Mashruuc biyoodkan oo ah mid tijaabo oo ah koruqaadka nolosha beeraleyda iyo xoolodhaqatada deegaanka Awbarkhadle waxaa maalgelinaya Baanka Adduunka, waxaana si wada jira u fulinaya afar wasaaradood oo kale ah deegaanka, beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayo dhagaxdhigga mashruucan oo lagu qabtay beer dhinaca ku haysa dooxa Awbarkhadle waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka, xanaanada xoolaha, biyaha, gudoomiyaha deegaanka Awbarkhadle, xuqaal, culimaauddiin iyo dadka deegaanka. Ugu horreyntii, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay mashruucan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb gallo dabaaldegan iyo dhagaxdhigan mashruuc biyoodkan xoololey beeraleyda ku saabsan ee loo sameeyey uuna fulinayey uu fangareeyey World Banku, Bangiga Adduunku, ayna wada fulinayeen laba afarta wasaaradood: wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha iyo khayraadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Marshuucan wuxuu soconayay runtii muddo 2 sanadooda, marba heer buu marayey. Labadaas sannadood uu shaqaynayey waxaa la raadinayay meeshii ku munaasibka ahayd. Runtii Awbarkhadle wuxuu noqday meeshii ugu horreysay ee marshuucan u soo baxo ee kontaraagiisii la saxeexo. Intaa marka laga yimaado, marshuucu waxaa ka faa'idaysan doona xoololeyda, beeraleyda iyo deegaanka magaalada laftigeedu way ka faa'idaysan doonaan. Waxaa kaloo noo qorshaysan mustaqbalka inaan ugu yaro kordhino, beeb la geeyo magaalada la jiido, laakiin hadda lama socdo, laakiin waa noo qorshaysan yahay. Haddaba idinka waxbaa laydinka baahanya. Mar hadduu halkaa marshuucii soo gaadhay, dhagax dhiggiisii oo dhismihiisii la geli doono, waxaa loo baahan yahay shirkadda ku guulaysatay inaad la shaqaysaan oo aad wada shaqaysaan. Kow, waxaa kaloo loo baahan yahay marka uu dhammaado sidii aa u maamuli lahaydeen ee guddiyadii ugu wada samayn lahaydeen ee hareeraha isaga wada taagi lahaydeen.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo biyaha, Cabdiguurey iyo Injineer Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay faa'iidada biyo xidheen kale u yeelan doono xoolaha iyo soo noqoshada ciiddii sanayd.
Anigu wasaaraddii xanaanada xoolahan ka socdaa. Xooluhu waa lafdhabartii nolosha. Waxaa laga yaabaa beeraha wixii laga beero in suuqa loola cararo Hargeysa, laakiin xoolaha lagu nool yahay inta badan. Lafdhabartii nolosheenna waa xoolaha. Marka halkaas biyo joogtaa laga helo, xooluhu way soo badanayaan. Deegaano kalaa laga yaaba in xooluhu ka yimaadaan. Waxaanu keenaynaa caws la beero oo tijaabo ah, oo meelahan tijaabo lagu sameeyo, dadka xoolaha cabbaya la tuso. Inaynu ku bilowno dadkeennu xoolaha inay raacdaan ma keliya maahee xoola dhaqis.
Mashruucan waxaa la samaynaya ugu muhiimsan waxa weeye, waxaa la qabanayaa biyaha. Biyaha sidii odayaashii horeba sheegeen, haddii ciidda la qabto biyihiina waa la qabtay, hadday ciiddu tagto biyihiina waa tageen. Weliba waxaa raacay nafaqadii beeraha iyo xoolo cuni lahaayeen oo dhan. Markaa taas ayuu muhiim inoogu yahay.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale oo isna ka hadlay dhagaxdhigga mashruucan biyoqabatinka dooxa Awbarkhadle ayaa xusay in mashruucan ay qayb ka yahay mashaariicaha horumarineed ee ay dalka ka wado xukuumadda Somaliland, gaar ahaanna kuwa lagaga gaashaamanaya abaaraha.
Waa madal aynu ku unkayno ama aynu kaga shaqaynayno horumarka waddankeenna, baahiyaadka aynu qabno mid ka mid ah. Runtii waa uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay. Kolley waxa weeyaan horumarka waddanka ka socday ka mid tahay. Waxa weeyaan waa mashaariicda ballaadhan ee bari iyo galbeed ka socda. Waxa weeyaan walaalayaal, waa noloshii, biyuhu waa noloshii, waa noloshii weeyaan. Dhibaatada inaga soo qabsatay waynu garanaynaa. Shalay biyo unbaa la isweydiinayay, bari iyo galbeed waa tii wixii ka dhacay aynu ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga soo furto.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Awbarkhadle Mahad Maxamed, xildhibaan Cabdiqani Macalin Gahayr iyo qaar ka mid a xoolodhaqatada iyo beeraleyda mashruucan ka faa'iidaysan doonta, waxaana ay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo Baanka Adduunka, iyagoo xuseen mashruucan wax weyn u tari doono dadka deegaanka. Cabdicasiis Caydiin Cilmiye, Samatar Maxamed Maxamuud, telefishinka qaranka, deegaanka Awbarkhadle.